بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaalida samaa jecel, meel aad joogtaanba waqtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeennan caawa maanta galabta waxaan kaga hadlaynaa, barnaamijkeena galabta waxaan kaga hadlaynaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxa weeye kelmad uu jeediyey, waxa weeye maxaa horjoogaha goonigoosatada iyo xaaladda dalka iyo fariintii aynu u diri jiray dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka sii gudbiya, insha Allah bismillahi kariim, oo geeya madaxweynaha u geeya, oo goonigoosiga u geeya, oo dhalinyarada Soomaalidu geeya, oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Allah idin barakeeya. Waxa weeye doorkiina qaata, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa weeye khudbad buu maanta jeediyey uu kaga hadlayo go'aankii ay qaadatay dowladda federaalka ay ka qaadatay, waxa weeye maxaa ku dhahda, gumaysiga waxa weeye kalkaalka Imaaraadka Carabta oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba dhibaato weyn ku ah. Waxa weeye muddooyinkii u dambeeyey, 30kii sane u dambeeyey, wadamo badan oo muslimiinta ana baabi'iyey, innagana faraxun inagu haya oo maxaa ku dhahday ina googoynaya oo ina kala qaybinaya. Waana meesha lagu soo karkariyey oo lagu soo bisleeyey waxaa aqoonsiga loogu yeedhay ee sahyuuniyadda, duulaanka sahyuuniyadda. Laakiin waxaynu leenahay waxa weeye, insha Allah bismillaahi kariim, arrintaas mudane madaxweyne adaa ku eedaysan oo xukuumadaadaa ku eedaysan. Waxa weeye maxaan ku idhaahdayey oo waxa weye maxaa ku dhahday dhammaan dalka waxa ka dhacaya waxa weeye wax Ilaahay keenay maahe, waa waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed keeneen in dalka dowlado shisheeye ay maxaa ku dhaha kusoo duulaan oo wax allaale waxay doonaan ka sameeyaan, oo weliba lagu naasnuujiyo oo lagu soo dhoweeyo, oo dowladihii hore wixii ay diideen dib loo soo celiyo. Waxa weeye mudane madaxweyne, mas-uuliyaddeeda idinka ayaa qaadaya. Ee haddaa garateen xaaladdu, ma garanaysaa, xilligan adag waxaa loo baahnaa dhowr tallaabo. Tallaabadan dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta leh ee dadkooda jecel way soo dhoweeyeen, qof kastoo damiirle wuu soo dhoweynayaa. Laakiin maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara iyo aynu arkayna haddaba in Puntland warawiifto soo saarto, go'aan soo saarto, oo Jubbaland go'aan soo saarto, oo garab la siiyo goonigoosigii iyo maxaa ku dhaha sahyuuniyaddii. Waxa weeye arrintaasi waxa weye maxaa ku dhaha waxay u taallaa siyaasiyiinta sidii xal loogu heli lahaa, dowladda federaalka ay u taallaa. Marka khudbadaada maanta waxaan ka sugayey in aad ku soo darto, ma garanaysaa, isu keenista iyo maxaa ku dhahday baaq nabadeed iyo gogol maxaa ku dhaha madaxweyne oo degdego aad fidiso oo aad isugu yeedho waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaan waxa weeye maxaa ku dhahday daneeyayaasha siyaasadda ee dadka Soomaaliyeedna ay goobjoog ka noqdaan ayaa lagaa sugayay xilligan adag. Laakiin ma aad sheegin arrintaa. Waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin ku sugaysaa, arrintaasi waa arrin ku sugaysaa. In dalkeenna lagu soo duulo waxay ka timi gudaheenna ayay ka timi, siyaasiyiinta Soomaaliyeed baana sababay. Waxaa loo baahanyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee daneeyayaasha siyaasadda inaad isu keento oo aad waxa weeye wax ku heshiisaan ayaa lagaa doonaya, mudane madaxweyne. Adiga intaasaan ku leeyahay. Ninka labada gobol haysta ee maxaa ku dhahda Ciro loogu yeedho, ee maxaa ku dhahday dowladnimada dowladda iska dhigaya, ee magaca beenta la baxay, Jamhuuriyadda Somaliland la baxay, ee riyoonaya, waxaan leeyahay insha Allah bidnillahi kariim, waxa weeye runta ayaad arki doontaa. Reer Awdal waxa weeye waa state Awdal, reer Waqooyi Barina waa state maxaa ku dhahday Waqooyi Bari state. Cidda aad aqoonsiga u raadinaysaa waa Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysana cid wax ku falaysaa ma jirto, meel ay ka tegi karaan Soomaalina ma jirto. Markaa riwaayad baad ku jirtaa, waad riyoonaysaa, riyo maalmeed baad ku jirtaa baan ku leeyahay Cirow. Riyo maalmeed iyo maxaa ku dhahda dhalanteed baad run mooday. Markaa dhalanteedkuna socon maayo, insha Allah bismillaahi kariim. Reer Awdal iyo reer waxa weeye Waqooyi Barina waxaan leeyahay, war kacdoonku ha socdo, war qayladiinnu ha codkiinnu ha dheeraado, war caalamka ha gaadho, war diida gumaysiga cusub. Imberyaaliyaddu waa gumaystayaal wey.
Waa gumaystayaal. Waa inaad diidaan waxa weeye dulmiga, waa inaad diidaan insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay ha idin waafajiyo. Dhallinyaradii Soomaalida waxaan leeyahay, dhallinyarada Soomaaliya waa lafdhabarkeen. Dhallinyaro Soomaaliya, dalkan u kaca. Dalkan cidina uma maqna, ceelna uma qodna, u kaca oo dhallinyaradu waa inay dalka badbaadisaa. Clip kale aan kasoo duubaynaa insha Allah bismillaahi kariim oo gaar aan dhallinyarada kula hadlayno. Marka sii gudbaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.